Ka gogo'aya if she
Marka abaayo, dalkeenana aan hoos
Ku soco dhamayso.
anigu
No, it's good. Aniga waa ku maqlay. I don't know. Dhinaca xaggeeda miya?
Waxaan u malaynaa heartless internetka iska waxee. Marka walaalay, aan hoos shaqo badan baa inoo taala, aad u badan baa inoo taala walaahi. Halkay ka baxdaa waa bakeelo qaleen dowladdaas. Maasha Allah, hadda waxaa maqlayay tirakoob baa la sameynayaayo, abaarihii baa lasoo tirakoobayaa, akoon baa la furayaa. Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Waa waxaan ka hadlaynay 2 wiig, 3 wiig ka hor. Marka dadka haddaa moodaa inay soo baraarugayaan caydii iyo wixii dowladda ay ku fangarayn jirtay. Waxaa moodaa hadda wake up call wax la dhaho inay hadda soo yaro waantoobayso, ka baxayso, maxaa la dhahaa, shaararkii ay ugu jireen dadka qaar. Marka
45, no, 45 waxay haysataa game. 45 waxay doonaysaa noqoto madaxweynaha TikTok or something. That's why left left ku bilaw dadku dhehes ka dhigayso. No.
Saara, ani qolkii aan
Arkaa.
Maanta oo nijaasa baa aniga baloo qolka odayga iga saartay. Wuu isoo
Tee waay marka ma arkays magaca?
Waa niiqniiq weeyaane.
Haya.
Waa tii calaacali jirtay oo qaaraanka loo guri jiray.
Haya, oh, waxaa taas waxaa u bixi.
Aw, adeer, habar yaraan ku dhahay, maama in adeertayaa dhashay.
Ha.
Yaan ku dhahay, godobta aan kugu sameeya maxay tahay? Maxaa qolkaaga iiga baloogaray? Wuxuu yidhi, aniga ma ihi. Aniga waa u jeeda qofkii ii baloogaray. Mogta.
Waa Arkaysa, ha.
Waayaan ku dhahay, aniga naagtan ijaasta ah qolkaaga iga baloog. Habar yar raalli noquu igu dhahay. Arono waxay ku report garays. Hoosaan intaan tegay qolkii odayga tagaan ku dhahay, dadka odayga qolka uga ciyaarayaan ku dhahay, oo odayga qolka uga ciyaarayo, sharafta uga dilayo, adeer, dadka ha baloogareeninaan ku dhahay, qolkan odayga iska leh. Teeda kale, haddii idinka idin report garaysa, idin baloogareysay sharaftii Daarood, idaasan miinaan ku dhahay, odayga qolkiisa inaad sarafakt garaysaan caadi ha layska dhigo.
Haya.
Qoraalkayga akhrisay, naya akhlaaq yeelaan ku dhahay, naya edab yeelo. Mar dambe igamaysu soo jawaabin. Marka caayihii iyo wixii abaa dadkiina hadda soo fahmayaana moodaa wake up call. Wixii traumatizeka dadka lagu waxayna way dhammaatay. Maanta dowladda waa lala xisaabtamayaa. 2 sano oo maxaa la dhahaa kumeel gaaray shaqaynaysay. Dadkii eliitkaayo madaxda ka soo noqday maanta madax bay noo yihiin, waanu la xisaabtamaynaa. Halka ay benefit ku bixinayso qarashka dadka la caynayo, waa inay abaaraha kaga sheekaysaa, waa inay kaga sheekaysaa, maxaa la yidhahdaa, say dalkooda iyo dadkooda wax u qaban lahaayeen. Buluq buluqdi waa dhammaatay. Waa ka baxaa, ku salaamaya.
Ah, maya, tan mentalka, wallahi bilahi talaahi, yani alxamdulilah, sadaqada in ilaah noo qoro. ولكن naagtii inta soo fadhiisatay 9 p.m. means 8 inta soo fadhiisatay 3 5 5 in the morning next day laga qaadi karo meesha la dhaha kaac maya lillahi ya muxsiniin kakac maya ilaahay ha i siiso. What the heck? Aywa, Lascanood lacagta ku tagta waa loo qaamaaray, sister, loo aruuriyey, gabdhaha WhatsApp isku dardara. Wallahi bilahi talaahi, we know that. So tabaq iska tuurta, waxa ma ku dhex jiraan wallahi. Fahiima ka talisata luuqeeda.
Absolutely.
Dabaq iska tuurta waa xuma yaalan. Odaygiina qolka kaga ciyaaraan GB bay ka dhigan, asagoo dadkiisa 100 iyo 200 daawanayaan bay ka dhigan zero.
Waa qol kaluu soo furtaayo oo waa qol kale uu ka guuliyaa siyaasadda maanta jirta.
Okay, kuwan ma soo qabsada markaa miya qolka kale?
Uh-uh, no. May.
Okay, dadooda mental meeshaas qof yariisa ka duwan hadduu usoo koro ooyaan, ad case ma haystaan. Heartless. Are you busy today? Ana nafsaka madaxa sii xanxuunanaya basl waa yaabsanahay anaa ka fahamtay for no reason. Qolkaas wallahi qolka qofkii aad iska dadka dhan iska ooyaan GB nugu dawada.
Ani waxaa ilaa hadda la yaabanaya, mataqaan, dad raba qadiyadooda inay ka hadlaan oo annaga dad islaameed xaafadahooda no, I don't know wallahi.
I don't know. Qofka wuxuu ka hadlay ma fahmin ba. Laakiin saa u fahmay topic doon iga dibo.
La cabsan yahaba abaa, xaafad kale shaqadeedaa lahaaya.
Xaafadaada adiga taada biibi maxaa xaafado kale heck yaa akhi, I don't know.
I have to know meesha u socdo marka hore qofka emailka. Hay, soo dhawo qofka ninka qof cusub noo imaaday. Maxaa u qoran?
De facto, de facto. Waa salaamaya walaalayaal. Saa u dhantihiin.
Inaa lillaah inaa raajicuun.
Cudna walcawdu axmedu cawdan xamiidan.
I I thought libaax inuu ku cunay.
Acuudu billaah.
I thought libaax inuu ku qaato adoo meel qoqodeysid. I swear in my head, yeah.
Xagge magaca Why you didn't tell me sister magaca sito?
I don't know, Seva. Asagu nagu dhahay wax waa qoqodana. And I said kii dabahala cunay inankii markaa. What are your life, mashallah, welcome.
Magaca ma aragti magaca mar hore ma aragti meel suu ka hadlayo.
Maya, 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 no. Laakiin welcome, welcome.
Walaalayaal, Wajiyaal isxasuusta dee waa caawa meeshaan soo maray markaa inaad indhaafay la noqon weyday hablaha sharafta leh qaaliga wada salaamaya saa u dhantihiin. Anugu waan fiicnay, idinkuma fiicantihiin?
100% waa duuduulayna, alxamdulilah.
Long time no see. Hey, bali warramo, maxaa sharaftiina waa jooga.
Good. Maxaa taadi?
Wallahi walaal waa iska wacanay, alxamdulilah, ilaahay baa inoo nimceeyey.
Waaya Waaya magacyada laakiin ma u baahan lagu weydiiyo. Hay, warka keen adiga Hargeysa ka waran, xaalad ma kala degteen, jabhadaha cusub ka waran, noo sheeg.
Waa iska sunnaha nolosha walaal, waa sunnaha nolosha.
Defect, defect. That's a new name. I think wax badan waa xambaarsan yahay.
De facto that My that's a political terminology, laakiin siyaasaddu waa madax xanuun. Anu waxbaan idiin sheegaya, siyaasaddu waa madax xanuun wallahi, dadka diyaar bay ku ridaa, cirray ku ridaa. Alxamdulilah, kolley wixii dhacaya dee waa wax qoraala, qadar weeyaan wax kasta, laakiin arrintaas saaray weydiisay, way iska jiraan xamaasada, way iska jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay wax weyn macnihii ka bedelayn sawirka guud ee nabadgelyada ah. Haa, dhalinyaro kacsan iyo adigu dee way iska jirjirayaan wax walba.
Makaa weydiin karaa halkaa garwaatiya? Waa ku salaambowe. Halkaa wax makaa weydiin karaa?
Walaal soo dhawow, waa ku salaamay soo kale.
Nabadgelyo. Ah, inaadeer waxaanu arkaynay ina Muuse oo bambo ganjada saa ugu haya. Indhihii caalamka intii loo fasiray oo weliba translation 14, maxaa la dhahaa, language lagu fasiray baa la dhigay. Marka safetyga sayse waxa uga gudbaynay dadkii eliitka madaxda ahaan jiray. Ileen Hargeysa intaasoo ajaanibaa jooga. Waxaanu arkaynay ganjadii oo saa looga furaya. Safety is number one everywhere. Marka halkaa bal iyo isku iskay dul istaag, adaa caawa noo imaadee.
May, horta su-aasha haddaan si wacan u fahmay, waxaan baan u malaynayaa dee haddii nin inanka aad sheegtay macnihii uu watayba bamba gacmeeda uu watay oo ciidamada ammaanku ay ka qaadeen ama ay ka furfureen, waa good indication inuu jiro dee ammaanka cid ku howlan inay jirto. Waxa weeyaan qof kasta meel kastuu joogo hub gacanta uu ku dhigi karaa, laakiin su-aashu waxa weeye laamaha amnigu siday ula tacaaleen ama siday uga falceliyeen, ma si aqoonu ku dheehan tahay, si qallafsan, ma si badownimo leh. Midda kale ee khusaysa adduunweynaha iyo ama sawirka u gudbayana, adduunweynuhu dee Hargeysa TV-yada kama daawado, intooda badan way joogtaa, way saasay u galaabaxayaan, aad bay u yimaadaan, qaar la shaaciyey iyo qaar aan la shaacinaba way joogaan. Marka waabay soo arkeen dee hadday ammaan leedahay iyo haddii kaleba. Kolley intaynu ka ognahay in kale bay ka ogyihiin. Meelaha maaragtay inta badan aan la tegin baa TV-ga iyo baraha bulshada xogtooda laga raadiya. Marka waa si wacan bay ula socdaan meeshan heerka ammaankeedu joogo. Ilaahay unbaa uga aqoon badan, xitaa Soomaalida inay uga xogogaalsan yihiin baaban aaminsanahay.
Bada lagama fufujinayno, waaba ku labisnaaba confidently uu magaalada airportka horteeda saa u taagnaa walaalo, waana waxa yacni surprise-ka oo la noqotay indhaha caalamka. Marka waa ku salaamahaya bowe. Su-aashii waa cambacaambaysay.
Maya, bisadu tirtirashada way isdheeriyiin hilibkooda wada cunaan. Ah, intaasaan ku odhanay adiga waa garata sharafta. Adiga haddii aad caawa Caawa dhimato intaasaan kaa dhaxla.
Warka sii daa newska maxay haysaa?
Wallahi saaray, nabadqab weeyaan. Horta dee xaalada abaareed oo baahsan baa jira. Annaga geelashii dhammaan waxa weeyaan waan rarnay, waan yaraa gaadhay dhulkii. Sida xaqiiqda ah waaqaca ka jira reer miyigu nolosha ku nool yihiin Dadku waxa weeyaan waxaa wada is odhanaysaa siyaasadduba waxay ku soo hadhay magaalooyinka waaweyn ubaa lagu hadalhayaa. Magaalo kastoo weyn markaad saa uga baxdo, dadku siyaasaddu ma hadalhayaan. Biyo goormaa kugu dambeysay ayaa laga wada hadlayaa. Dhulku guud ahaan inta hawdka ah baa biyuhu iyo roobku ku fiican yahay dee marka loo eego meelahan kale, laakiin dhulka wixii nugaala ama sanaagyadaas ama soolashu ma fiicna. Cid kasta ha deganaatee, waxa weeyaan isku duruuf weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu ummadda ka soo jebiyo abaarta ayaynu horta Ilaahay u weydiinaynaa, laakiin waxyaalo sustainable baa loo baahan yahay sida xaqiiqda ah, oo xitaa maadaama laydin dhegeysto dadku qaabkay uga bixi lahaayeen abaartan soo noqnoqonaysa. Imanka waa la fahmay Soomaalida abaarteedu 10kii sannadoodba mar bay ku dhacdaa mid aad iyo aad u adagi. Oo 16kii ayaa abaartan oo kale ay dhacday. Haddana Ilaahay haddaanu sahlin ama si kale Ilaahay subxaana watacaala uga soo gaadhin, aad bay u xuntahay, waayo raining seasonkii hadduu dhammaaday. Taa macnaheedu waxa weeye 3 bilood oo roob la'aana oo jiilaala baa soo socda. Gugu hadduu xumaadana dee waaba dhimasho, khalaas. Saasaa dadku xooluhu horta way ku dhammaanayaan. Taasi waa duruuftii deegaanka iyo wadciga ka jira. Kolley meelo badan oo waxa weeyaan dee laga howlgalay way jiraan, hase yeeshee baahida iyo howlgalku way weli way kala ballaadhan yihiin. Xagga nabadgelyada haddii aan usoo noqonno, dhammaan meelihii ma garanaysaa ay tenshanadu ka taagnaayeen, maadaama abaar iyo amuuradii adag ay yimaadeen, waxaad moodaa gentleman agreement inuu dhacay ah xaalada in hoos loo dhigo. Reer miyigana hadda waxaabay bilaabeen qaab nololeed cusub oo ah sida xaqiiqda ah waxaan ku soo arkay dhulkan Sanaagaa baan ku arkay wax la yidhaaho xoolo dhaqato beeraley, oo dadkii reer miyiga ahaa iyagoo geela u dareerayo ay haddana beer samaysteen. Waa sanco cusub oo laga soo raray dowlad deegaanka iyo Jigjiga agagaarkeeda, weliba area faafan ayay ku badnayd dhaqankaasi. Xitaa Jarar iyo dhulkan bariga ama Wardheertan ma ay lahaan jirin. Naqshadaas inay halkaa kasoo eegteen iyo dee inay duruuftu keentay oo isku duruuf ay ku dhalatay ma aqaan. Taasina way jirtaa. Kolley siyaasadda adduunku aad bay dee u adag tahay oo macnihii meelo xasaasiya u maraysaa. Maanta laba xogood oo macnihii CIA da iyo MI5 ay soo saareen baa jirta. Midi waxay khusaysaa CIA da aan ku horeeyo. Waxay sheegeen sanadka 2027-ka inay heleen macnihii xogtii kama dambaysta ahayd Chinuhu inuu take over garayn doono oo waxa weeyaan diyaar garowga oo socdo meesha jasiiradda Taiwan la dhaho. Sidoo kale Telegraphku iyadoo kasoo dheeganaysa sirdoonka Ingiriiska MI5 iyo MI6ka, iyaduna waxay sheegtay maanta in ninkii Putin ahaa officially waxa weeyaan loo aqoonsaday inuu ku guuleystay dagaalkii Ukraine. Taasina ay waxa weeyaan macnihii probability-ga ama filashada ah inuu ku soo dhaqaaqo Yurubta galbeed ay aad iyo aad way saddex jibaarantay bay yidhaaheen, oo arrintaas percentagekeedu waa 70% ayay dhaheen. Taasoo macnaheedu yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka aad iyo aad baa loogu sii socdaa, si dhaqsa oo xawliya baa hadda loogu socdaa. Soomaalida waxeedu waa marka dee laga hadlayo heerarkaas oo kale waa iska minor, macna saasa ma leh. Laakiin haddii laga tegi waayo, meesha Muqdisho la yidhaaho waxaa macnihii ka socda ama ka diyaargarow baa jira bilaasanqara oo aad iyo aad iyo aad u inkaaran oo aad iyo aad u ba'an, dhaqaalayow lixaad leh. Nimankii sahanka ahaa ee waxa weeyaan had iyo jeer dhaqaalaha meesha loo dirayo sahan baa ka horeeya. Sahamadii oo dhami hadda way wada joogaan, mid magac sirdoon ku jooga iyo mid magac ganacsade ku jooga iyo magac safiir mid ku joogaba meeshaas way ciirciiraysaa. Kolley waxbaana lagu karinayaa waxaas midba qoluu ma garanaysaa anfacaya ama dee soo dirsatay dalal carbeed, dalal shisheeye iyo dalal waxa weeyaan xitaa Afrikaan ah oo tijaabooyinkii ugu horreeyay iyaga laftooda kusoo dhiiradayba inay sameeyaan. Halkaasna il gaar ah lagu hayo waxa weeyaan.
Xagee?
Waa Muqdisho, Muqdisho. Muqdisho ha.
Hade.
Muqdisho hawl aad u adag baa kasoo socota.
Insha Allah hala wareegaan Taalibaan.
Oo
Maxaa naaga anu meeshaas magaaladaas xig ma gelin.
Dee may ahaa dhibta jirtaa waxa weeye walaal, dad Soomaaliyeed unba haddana dhibaatoonaya, ma garanaysaa? Sidaa ha u ha u dhigin.
We don't care. Anigu May care garayaan, maxay garani ha.
Maya, cid way saameynaysaa, cid walba, waayo Muqdisho wixii ka dhaca waa wax faliidhkiisu maadaama uu siyaasiyan waxa weeyaan Soomaali magaceedii weli uu Muqdisho yaallo, waxay ka dhigan tahay dhibtu inay qof walba soo gaadhaysa, even Somalilanderkay soo gaadhaysa, let alone qof waxa weeyaan Soomaaliya weli hoos taagan. Taan kusoo xidhaya ama warbixinta aan idiin hayaana waxa weeyaan kolley bisha haddii la yidhaaho Ilaahay ha ka dhiga bisha koowaad, waxaa loo ballansan yahay bal wejigii koowaad ahaa is-afgaradka dadkii xurgufu ay dhex mareen oo waxa weeyaan beela ah in loo ballansan yahay. Laba meelood baana haddii la yidhaaho la isku arki doonaa. Meel waa meel hawdkaa ka mid ah, meelna waa meel Sanaaga. Kolley dee iminkaad saaray adigu waxa weeyaan adigu dee maadaama aad midigta fog tahay arrintaa kolley waad maagi doontaa dadka ama waad ku qaylin doontaa. Hase yeeshee markii
Xagee ka bilaabanaysa hadda? Hadda soo laabto, maxaa soo bilaabanaya? Kusoo celi.
Waxaa unbaa jira dee dadaaladii isdhexgalka ama isdhexgalka yaan odhane bulshadu dee normalizationka, siyaasaddu halkeeda ha ahaato, laakiin nolosha bulshada caadiga ah, waxyaalaha beelaha oodwadaagta ah kala dhex yaalla ama kala dili kara ama isku dili kara ayaa la iska afgartay in bisha koowaad haddii la yidhaaho, weliba hadda miisaaniyad baa xitaa loo meel dhigo u diyaara. Meelna adigu qaybina Sanaag bay khusaysaa, qaybina hawdkaasay khusaysaa. Haddii la yidhaho ama bisha koowaad bilowgeeda ama bisha adigu 12aad dhammaadkeeda ayay mid ahaan doontaa isu imaatinkaasi. In factna waaban la xidhiidhay anigu labada garab, waxa weeyaan cid hawshaas kuwa hogaaminaya maaha, laakiin ragga ka qaybta ah qayb ka mid ah waan waraystay arrintaasna, waa lee xaqiijiyey oo maaha arrin aan anigu mani xitaa suuqa ka maqlay dee ama aan malaynayo. Waxa laga ugu weyne laga hadlayaana waxa weeye dadku siday u kala badbaadi lahaayeen una wada noolaan lahaayeen, iyadoo siyaasad meel la iskaga tiiriyo oo aanay ku shaqo lahayn siyaasad bulshooyinka waxa weeyaan aan kala maarmayn qaabkay u wada macnihii dee u joogi lahaayeen ayaa ku jira. Kama madhna qolo kasta ganac.